Hey, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya codkayga in aad loo maqlayo. Codkan ama muuqaalkan yarka aan duubayo waxaan ugu talagalay in maaragtay aan joogo badda Boosaaso, xaaxida xeebta. Laba ujeedo ayaan isleeyahay muuqaal u duub. Kan koowaad waxaa weeye, waayadan dhalinyarada Soomaalida ama dhulka Soomaaliyeed waxa aad ugu batay waxaa weeye waa tahriibka weliba badda la marayo. Weliba badda hadda aan annagu joogno waa badda Gacanka Cadmeed ama Badda Cas baa la yidhaahdaa. Khatarteedu aad bay u sahlan tahay marka loo fiiriyo badaha kale, Mediterraneanka iyo badda Hindiya. Mawjadaheeduna way maaragtay ka ladifan yihiin, balse halkaa markay adigu aad joogtid oo aad keligaa tahay, bannaanka aad joogtid, hirarka badda ee dhacaya cabsi bay ku gelinayaan. Intee qof oo dhalinyaro ah oo aan naqaanay ayaa baddaas intuu u bareeray naftiisii ku halligay, isagoo isleh nolosha nolol ka fiican raadi? Maysan hirgelin. In fara badan oo ka mid ah waa badday ku dhinteen iyagoo aan raadkooda lahayn, qaarkood la la'yahay, qaarna ay soo caariyeen oo ay badda ku soo caariyeen. Tan labaad ee maaragtay aan kaga faa'iidaysanay muuqaalkan waxaa weeye, naftaada mas-uuliyaddeeda adigay ku saaran tahay. Maalinta qaangaadhid, labadaada waalid maaragtay mas-uuliyaddoodii, mas-uuliyaddii adiga kaa hayeen waa mid maxay ah tahay aad maaragtay aad ka kortay. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad naftaada ilaalisid oo aadan ku haligin baddaas halista leh, khatarta leh. Weliba mararka qaarkood waxaa dhacda dadka qaarkood ayagoo aan dabaasha aqoonin inay halkaas ku halligaan. Midda kale ee aan isleeyahay kaga faa'iidayso waxaa weeye, niman yahow, badda muhiimad gaaray leedahay. Muhiimadda ay leedahayna waxaa la rabaa, haddii ay garan waayeen jiilalkii naga horreeyey, inay uga faa'iideeyaan bulshada Soomaaliyeed muhiimaddeeda gaarka ah. Marka laga tago khayraadka ku jira, muhiimaddeeda istiraatiijiga ah ee baddan leedahay in aan ka faa'iidaysanno, aan uga faa'iidaysanno adduunka, in aan ka maamuli karno dhammaantiis waa markaan annagu isdhisno. Hadda waayadan waxaa socda dagaal u dhexeeya Iiraan oo dhinaca iyo Ameerika iyo Israa'iil oo dhinaca. Iiraan awoodda ugu badan ay haysato marka laga yimaado nuclearka iyo hubabka ay isticmaalayso waxaa weeye isu socodkii adduunka kala joojisay. Adduunkana hadda haddii hal albaab oo ka mid albaabada adduunka la xiro, waxba dhaqdhaqaaqayaa ma jiraan, dhaqaalu hoos buu dhacayaa, maaragtay shirkadihii waxay soo saarayeen khasaaro aan caadi ahayn baa ka dhalanaysa. Marka waxaa la rabaa ahmiyadda ay baddan inoo leedahay inaan ka faa'iidaysanno. Marka hadda halkaas u dhoweeyo, maraakiib dhowr ayaa halkaa taagan iyo doomo, kulligood shixinaday wadaan. Waxaa kabtanna ka ah dad ajaanib ah oo Soomaalidu way ku yar yihiin saan aaminsanahay. Marka Soomaalida ama gaar ahaan maaragtay deegaanada Puntland ama guud ahaan Soomaalida, ahmiyadda ay badda leedahay aad uguma maaragtay aha dadka Soomaalida kuwo ku dadaala. Marka baddaas istiraatiijiyadda ay leedahay iyo khayraadka ku jira inaan kaga faa'iidaysanno, innagoo maaragtay dadaalayna oo adkaysanayna, sabarkana ku darsanayna, in aan ka faa'iidaysanno waa mid lama huraana. Marka muuqaalkan kooban ayaan idinla jeclaystay inaan idinla wadaago, anoo idin xusuusinaya khayraadka dalka iyo dadka. Khayraadku dalka hadduu khayraad leeyahay, dad la'aan khayraad ma noqdo. Marka waxaa la rabaa maskaxda in la dhaqaajiyo, dalkana la aamino, lagana shaqeeyo horumarka dalka iyo dadkaba, insha Allah.